Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, dhegeysta idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Soo dhowaada daawadayaal, qodobadeena xiisaha leh ee aanu xilliga kan idin hayno, idina aad ka baga doontaan, waxaa ugu doorka roon tirada siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ku gacan seeraya shirka uu soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo iminka sii kordhay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Dalabaadyo la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay adag tahay sidaanu xogta ku helnay in uu fuliyo ayaan barnaamijkeenna kusoo gudbi doonaa tabinteenan gaarka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale saaxiibada Soomaaliya ay u qabteen inta aan la gaarin bisha May inuu markaasi la yimaado Soomaali iswadata oo heshiis la ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray in uusan u dhaqaaqi karin go'aan doorasho fulinteeda ilaa iyo xal siyaasadeed la gaaro. Caqabadii ugu weyneyd ayaa hortaagan haatan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan iyo macluumaadyo ayaan idin haynaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan haysato laba daran mid doora, ama hadalkii Soomaalida ee ahaa durbaantii la tumay meel waa durbaantii la xaday meel lagu tuma ayaa la rabaa. Isbeddelkii dastuurka uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh, doorashadii uu markaasi abaabushtay iyo go'aanada kale ee masiiriga oo xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan meel uu ku fuliyo uu garan leeyahay. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Xiisad ayaa ka dhex oogan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidanka boliiska dowladda Soomaaliya. Labada nin ee halka heeb ka soo kala jeeda, ka soo wada jeeda, balse Puntland iyo Jubbaland ka soo kala jeeda. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Maxay isku haystaan Xamse iyo sidoo kale taliyaha booliiska? Xamso iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay in taliyaha booliiska xilka laga qaado. Xaaladda siday tahay ayaanu eegi doonaa. Dowladda Xasan Sheekh oo Muqdisho ka bilowday beegsiga tirada ka dhan saxafiyiinta ka dhanka ah, iyadoo tira saxafiyiina lagu xiray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh guul ma ku gaari doonaa xarumo warbaahineed oo la weeraro xilli la ogyahay teeramkiisii hore sidan si ka daran inuu u beegsanayay saxaafadda xorta ah? Taasina macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Waxaa kaloo qodobadan eegi doona ka mid noqonaya maxaa ka dhaba in ra-iisul wasaare Xamse uu tegi doono dhinaca deegaanada SSC xilli uusan weligii tegin Puntland, SSC Jubbaland uu ka soo jeedana ay kaga soo dhammaatay. Xamse oo haatan la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood, warbixin ayaan idinka sii doonaa haddii ay dhab tahay oo ay u suurageli doonto ama in kale. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka le garay haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin, channelku subscribe hadin ahaado. Haddii ay tahay daawada markii ugu horreyso aadna soo booqato, hama ogaanin inaad saaxiibada Qiima TV aad ka mid noqoto. Ayaanku waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegantahay 2da Abril ee sanadka 2025. Waayahay, ismaqal iyo daawasho wacan aynu gudagal leh. Iyadoo sidaad la socotaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan iclaamiyey shir ama gogol aayaha Soomaaliya loogu hadlayo, sida uu sheegtay, oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isugu imaan doonaan dhinacyada saamileeda siyaasadeed iyo daneeyaasha. Inkastoo tafaasiil kale aan shirkaasi laga bixinin, keliyase uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu yahay shirka mid arrimaha khilaafka xal loogu raadinayo, sidoo kale arrimaha masiirigana diiradda lagu saarayo. Xilligaasi oo dowladda Soomaaliya tilmaamtay in dhinacyada shirka ka qaybgeli doonana ay muhiim tahay inay aqbalaan oo ay ujiibaan shirkaasi kasoo qaybgalkiisa. Haddaba ma jirto macluumaad dheeri ah oo ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay oo shirka quseeya, haddii uu yahay shirka mid ay ka qaybgeli doonaan Puntland, Jubbaland iyo maamulada oo idil, haddii ay ka qaybgeli doonaan madaxdii hore oo dalka oo idil, haddii uu shirka yahay mid ujeeddo gaar laga leeyahay ama mid dan qaran inuu yahay oo arrimaha masiiriga oo dhan xal loogu raadinayo in kale. Dhammaan qodobadaasi oo la rabay dowladda federaalka Soomaaliya inay kala caddeyso weli maysan kala caddeyn. Laakiin Durbaba dhankoodu waxaa hadlay oo warbixino soo saaray dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dalka. Puntland oo kale waxay tidhi, waa maxay shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu quseeyaa? War waxay yidhahdeen inagu nama quseeyo shirkaas. Haddii uu yahay shir Soomaaliya oo idil diiradda lagu saarayo, waa in la fariistaa ama la isugu yimaadaa gogol ballaaran oo cid waliba oo la dulmiyey markaasi shirka ay kasoo qayb gashaa. Waa in shirka uu noqdaa mid live oo maqliya muuqaal ah. Waa in shirkaasi uu noqdaa mid cid waliba dhibtay ka tabanaysa dowladda Soomaaliya garnaqsiga uu banaanka yimaadaa. Laakiin waxaasi oo dhammi waxaa ka horeeya, bay tiri Puntland, waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marka hore kusoo laabtaa xayndaabkii lagu doortay oo markaasi heshiiskii doorasho iyo sidoo kale nidaamkii kale ee Soomaaliya ku heshiisay 4.5 uu ku soo laabtaa madaxweynaha, balse uu joojiyaa waxaanu isagoo iskala cararaya. Waa warka Puntland, dabcan waa war aan kala laabad lahayn. Jubbaland waxay tidhi waan ogol nahay in qaladkii qaranka iyo Soomaaliya oo dhammi laga galay la saxo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu garwaaqsado, laakiin waa inay dhab ahaataa oo aysan noqon dhalanteed iyo sidoo kale wax iska baranki ah. Waana in la helaa gacan aamin ah iyo cid garsoorta shirkaas. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh oo qoriga la rucleynaya, bay tiri Jubbaland, way adag tahay cid isku aamini karta oo waraabihii hasha candhada ka goostay oo kale. Waayahay, markaynu sii eegno madaxdii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaad wararkani hore ku daawateen, wuxuu yidhi shirka waa inuu marka hore dhex maraa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kala maqan, madaxweynuhuna ka soo laabtaa waddadii qaldaneed iyo sidoo kale waddadii qardajeexda uu samaystay ee wixii lagu heshiiyey ku soo laabta marka hore. Waa garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale imanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mowqifkooda waxay yidhaahdeen iyaguna, Madaxweyne Xasanow, bal marka hore horta shirkan aad ku dhawaaqday waxa uu yahay ku dhawaaq, noo sharax, markaas kadib aan isku nimaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga kan waxaa haysata arrintii ahayd durbaantii laxdaa meel lagu tuma ayuu rabiyaa. Ama sidoo kale waxaaba odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu dhexda ka taagan yahay sheekadii ahayd kaliyaad cuntooy kaliga celceli. Haddii dastuurkii iyo tallaabooyinkii kale ee uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Soomaali inteeda badan ay ku odhanayeen war arrinkan waa arrin Soomaaliyo dhammi ka dhexeeya, madaxweyne jooji halka aad wax ula ordayso ee gogasha dhexda soo dhig iyo talada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaasi uu qaaday goob uu ku meelmariyo ayuu leeyahay. Haddaba dhinaca kale marka aynu isdul taagno arrimaha kale ee xiisaha leh, waxaa ka mid ah ama ay markaasi tahay in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya beesha caalamku ay duldhigeen go'aan aada u adag oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yidhi ma jirto wax doorasho ah oo aad geli karto ilaa iyo Soomaali aada isku keento. Warbixinada iyo macluumaadyada kale ee aynu helayno waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doorashadii golaha deegaanka u dhaqaaqi karaynin marka la gaaro Juun. Beesha caalamku waxay ku yidhaahdeen adiga ayaa qaadan doona mas-uuliyadda wixii dhaca haddii iyadoo khilaafkan uu jiro aada isku daydo inaad u dhaqaaqdo hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Xaaladda khilaafka dalka faraha ayuu ka sii baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta garan leeyahay meel uu xaajo ka bilaabo, waxaana la eegayaa sida ay xaaladda ku soo ururi doonto ugu dambeyn. Weli waxaad la socotaan daawadayaal wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu idin leenahay kulan wanaagsan oo aragtideenna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Bal markaan waxaynu isdul taagaynaa arrintaa ku saabsan in Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegi doono deegaanada maamulka SSC Khaatumo State. Warar soo ifabaxaya ayaa sheegaya in Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu tegi doono dhinaca deegaanada dowlad goboleedka SSC Khaatumo State. Tagista Xamse Cabdi Barre ee dhinaca deegaanadan waa mid ay Villa Soomaaliya aada ugu shaqaysay, waxaana villadu doonaysaa inay ku ceeb qariso khilaafaadka xoogeystay ee Puntland iyo dowladda dhexe. Xamse Cabdi Barre tan iyo markii uu xilka qabtay waa ninka aanan weligii tagin deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka oo ka cararaysa ceebta ah In ra-iisul wasaare Soomaaliyeed mudxuleedkiisu ku dhammaysto iyadoo uusan weligii tegin deegaanada SSC, waa deegaanada Puntland, SSC iyo Jubbaland oo faraha ka baxday, ayaa haatan maciin badaysa inay raadiso xiriirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo State. SSC oon dhankoodu la xiriirnay waxay yidhaahdeen warkaasi waanu ku aragnay baraha bulshada iyo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho nagu soo gaari doono, laakiinse ma ahan casuumaad aan inagu u fidinay, mana jirto meel aynu kaga wada hadalnay dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda inay noo yimaadaan, cidda uu doonaba ha noqdo cidda noo imaanayse. Laakiinse warkan keliya waxaa laga soo xigtay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo ah inuu tegayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca deegaanada SSC ee Khaatumo State. Gabagabadeena geesta kale markaynu eegno, waxaa jira khilaaf baryahan soo ifabaxay oo u dhexeeya taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Genaraal Asad Diyaano iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu yahay khilaafka u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Ilaa xog ogaala waxay noo sheegeen in Xamse iyo sidoo kale Asad Diyaano tan ilaa iyo markii uu Asad yimid shaqada in uu jiro khilaafkan, oo markaasi Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Asad Diyaanaba ay ahaayeen kuwaanu salaanta iska qaadin. Wararkii macluumaadyada soo baxaya ayaa intaasi ku daraya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Asad Diyaano sidoo kale ay ka dhexayso xiisad soo jireenna oo in muddo ahba soo socotay, taasina ay sii xoogeysatay tan iyo markii Asad loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda baryahan beegsi ka dhana saxaafadda xorta ah oo ay geysanayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Tiro saxafiyiinna ayaa lagu xirxiray magaalada Muqdisho, waxaana arrintan ka dhalatay buuq xoogan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in saxaafadan loo bartilmaameedsanayo inay bilaabeen wareysiga xubnaha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud terimkiis hore ayaa lagu xasuustaa beegsiga saxaafadda xorta ah. Haddii uu mar kale dib u soo celiyana, dabcan waxaa la leeyahay waxay sii xaqiijinaysaa in uu sii dhacayo gobolka madaxweyne Xasan Sheekh. Warkii ood kala socoteen saaxiibayaal shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV waana geenta. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka leegareeya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.